Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mar kale u jihaystay dhismaha maamul cusub. Muddaxiladkiisii hore Xasan Sheekh wuxuu dhisay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Markaana waxaa isha lagu wada hayaa qorshihiisa maamulada Khaatumo iyo Banaadir. Mowduuca haatan miiska saaran waa dhismaha maamulka Khaatumo. Dhismaha maamul goboleedkan cusub waxaa diidan maamulada Puntland iyo Somaliland oo labaduba sheegan jiray deegaanada hadda loo dhisayo maamulka cusub. Si gaar ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dhismahan cusub ee Khaatumo wuxuu ka dhex arkaa inay si taban u saameyn doonto damaciisa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo haddii uu halkaasi maamul cusub ka dhasha ay ka dhigan tahay in xildhibaanada heer federaal ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag in lagu soo dooran doono magaalada Laascaanood, taasoo haddii ay dhacdo dharbaxa culus ku ah Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay laba hadaf marka laga hadlayo mowduuca Khaatumo. Midda koowaad waa inuu dhiso maamul goboleed kale si uu kor ugu qaado diiwaankiisa ballaarinta dowladnimada Soomaaliya, maadaama uu yahay siyaasiga ugu badan ee isagoo talada haya la aasaasay inta badan maamul goboleedyada ka jira dalka marka laga reebo Puntland iyo Somaliland. Midda labaad, damiciisu waa in kuraasta heer federaal ee Sool iyo Sanaag in la dhigo magaalada Laascaanood oo ay ka baxaan gacanta Siciid Deni. Dani isna wuxuu rabaa laba arrimood. Mid waa in lagu yimaado Puntlandtii midaysnayd ee loo dhiibay sanadkii 2019, iyo midda labaad oo ah inaanay gacantiisa ka bixin codadka heer federaal ee gobollada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo haddii ay gacantiisa ka baxaan sii wiiqaysa rajada uu ka qabo xukunka madaxtinimada Soomaaliya. Reer Khaatumo iyaga waxaa dan u ah inay maamul goboleed noqdaan, taasna qofka raba waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta ay hadda 90% ula safan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh oo ay dhinaca kalena Siciidan ugu arkaan nin hortaagan horumarkooda. Haddii Dani loogaga adkaado dhismaha maamulkan oo uu joojin waayo, haddana wuxuu ku dagaalami doonaa ayaa la leeyahay cidda ku soo baxaysa kursiga hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Wuxuu taageerayaa musharax Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, halka madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu ay taageerayaan Firdhiye oo hadda si ku meel gaara u maamulaya Khaatumo. Siday hadda wax ku socdaan, haddii aanay wax kale isbedelin, waxay u badan tahay in Siciid Deni loogaga soo adkaan doono magaalada Laascaanood, iyadoo durba intii ugu badnayd garaadadii gobolka Sool ay raaceen qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?